Xeebaha dahabiga ah ee dhulka siman ku yaal, ciidda caddaanka ah ee ku cawaraysa, kaymaha aan weli hal qori laga jabsan, hal laan ahna aan laga goynin, iyo badweynta deggan ee buluugga ah marka ay is helaan, dadka inta badan oo ka mid ah waxa ay u bixiyeen magacyo lagu dambaabayo, sida jannadii runta ahayd, jannadii jasiiradda qarsoon naga gashay iyo halkii jimicsiga iyo iskala bixinta ku wacnayd si looga nasto laguna ilaawo jahwareerka iyo buuqa ka jira badi dunida. Duhurkii marmar ayaa waxaa foodda isdara oo isa soo doonta daruuro cadcad, qaansarroobaad iyo biyihii badda oo midab buluug ah oo qurxoon leh. Markaasi ayaa waxaa kuu soo baxaya dheehasho aan erey lagu sifayn karin oo lagu soo koobi karo ashqaraar, irkig iyo amakaag. Ma jirto meel kaga habboon ereya suugaaneedkii Allah u naxariistay Cabduqaadir Cali Cigaal ee uu codka raaciyey Barre Maxamed Fiidow ee jeegaan jalleecada cadceeddoo jilbaha timid laga jeesan waayoo jalaqsana jaalkayow xaggee baad ku noolayd, haatan waa dhulkan ii dhuuntow xaggee baad ku oolayd. Qaar baa ugu yeera sirta quruxda, halka dadka qaarkii ay u bixiyeen jannadii dhulka. Jasiiraduhu waa qaar goosgoos ah, mid kastana mucjisadeeda iyo layaabkeeda dabiiciga ah ayay leedahay. Tii aad ka timidna wax ka duwan ayaad ku arkaysaa badda iyo berriga labadaba. Ma jirto amin amaba goor aan ashqaraar lahayn, sida qorraxda oo soo baxaysa, qorraxda oo dhacaysa iyo qorraxda oo duhur joogta intaba. Dadka badankii waa yaqaan jasiiradda Bora Bora, waxaase ka dahsoon jasiirado kale oo kaba sii sita dhinaca dhugaal wacnaanta. Wax kale lama quuto oo aan ka ahayn caleenta dhirta, cambaruudka midhaha iyo cunista caydiga, waa kalluunka noocyadiisa kala duwane. Lagamana yaqaan caddiinta hilibka xoolaha, qofkii laga maqlana waa lala yaabaa. Weliba qumbaha xeebaha ku teedsan ee galka faraqa soo daray, adiga oo aan wax juhdi ah ku bixin ayaad dhulka ka guranaysaa. Keligiis ma ahee, rucubta midhaha kala duwan ee macaanka iyo dhanaanka u kala baxa ayaa ka sii daran. Si kale uma garatide, waa halkii uu Abwaandaafeedow uu ka lahaa heestii mayga ee Idil Cadow ee codka ay ku ladhay ee ay lahayd muraliinkaryaane koyla guroy aan le la kahelaw. Hadda meeshaasi waa tabtaasi oo midho iska diyaarsan oo aan diirin iyo dab aan u baahnayn oo kaalay oo iska cun ah baa daadsan. Arrimaha khaaska u ah jasiiraddan ayaa waxaa ka mid ah noocyo kalluun ah oo aan lala wadaagin, midabba caynbacayn ahna leh. Waar meeshu fogaa waa la fasahaadin lahaa, dhulkana cagta ayaa la marin lahaa, qiiq ayaana mar hore ka bixi lahaa haddii ay meel kugu dhow ay tahay. Waa gasaa'irka ologa ah ee la isku yidhaahdo French Polynesia. Waa jasiirado gaaraya ilaa iyo 100 oo Faransiisku dabshidkii hore dafay, kuna yaalla koonfurta badda Basifiga. Jasiiradahan ayaa waxaa loo qaybiyaa shan kooxood oo midba midda kale ay ka daran tahay, wakhti badanna kugu qaadanaysa haddii aad istidhaahdo soo wada arag. Caasimadda kulmisaa waa Papeete, lacagtu waa faranka Faransiiska. Contact Bora Bora New waa mid ka mid ah hudheelada jiifka ee xeebta ku yaalla, adiga iyo biyahana aan la idiin dhexayn. Waxaa kale oo meel aan ka fogeyn ku yaalla hoteelka lagu magacaabo Maitai. Waxaa halkii habeen lagu seexdaa $950 iyo $230 sida ay u kala horreeyaan. Qofka qolkiisa ka soo baxa ee xaaxiga xeebta u sii jeesa is yidhaahda kama dhaco qof doonni saaran oo badweyntu hadba dhinac u sidato. Haddaba si nimcada maalmo loogu soo nasto waqooyiga Amerika, waxaa duulimaadyo toos ah ku leh magaalooyinka Los Angeles iyo San Francisco oo tigidhkoodu uu u dhexeeyo 800 ilaa iyo $1000. Dadka Yurub ka imanaya isla jidkan ayay qaadaan, halka qolyaha Afrika iyo Eshiya iyo Austraaliya ka ambabaxaya isla jidka Amerika ayay maraan, iyadoo uu tigidhku u dhexeeyo $1000 ilaa iyo 2500 oo dollarka Maraykanka ah. Ugu dambayn, weli ma aragtay dhul iyo xeebo sidan oo kale ah? Hiyigase ma ku haysaa in aad mar un aad booqato? Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badanna aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin, Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.